الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada u salaamaya ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Fasalka shanaad, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa kusoo dhawaataan maadada Carabiga fasalka shanaad. Waxaan soo wadnay wuxdadii afraad. Waxaan ka soo qaadanay wuxdada afraad, khadna min alwuxda alraabica, درس الأول والثاني والثالث، درس الأول والثاني، kan koowaad iyo kan labaadaan soo qaadanay. Maanta waxaan u ballansannahay الدرس الثالث من الوحدة الرابعة, darsiga saddexaad ee wuxdada afraadaan u ballansannahay. Sidaan isoo aragnay, ciwaankeena maanta wuxuu noqonayo kitaabka soo qaata, kitaabka kala bixiya. Ciwaankeena waa kana, alwuxda araabica. Ciwaanka guud wuxuu ahaa riyaadatu wannidaam ayuu ahaa. Addars athalith, mihnatu saydi albaxri, xirfadda ugaarsiga badda waay. Mihnatu saydi albaxri, xirfadda ugaarsiga badda, sida badda looga ugaarsado. Atamhiid: hal tacrifuuna fawaa'id asamaki? Ma garanaysaan faa'iidooyinka uu leeyahay malaygu? Ayna yaciishu samaku? Malaygu halkee ayuu ku nool yahay? Hal tuxibu an takuna sayaada samaki? Ma jeceshahay inaad noqoto midka kalluumaysato ama qof kalluunka dabta ama kalluunka ka ugaarsado, ma jeceshahay? Ma hiya alwasaa'il alatii yustaqdamu fi saydi samaki? Maxay yihiin wasaa'isha ama waxyaabaha loo adeegsado kalluun dabashada? Wasaa'isha loo adeegsado noo fududeeya inaan kalluunka soo dabanno maxay yihiin? Unduruu ilaa hadihi suura, mihnatu saydi albaxri. Maada tanduruuna wamaada tarawna fi suurati wamaada yakhduru bibaalikum cinda ru'yatikum lihadihi asuura walihada almandar? Suuraddan ama sawirkan fiiriya. Haddaad sawirka aragtaan, maxaa idiin muuqanaya? Maxaa qalbigiina kusoo dhacaya markaad muuqaalkan aragtaan? Dabcan waxaa kusoo dhacaya ugaarsi ama kalluumaysi, dad kalluumaysanaya, qalabkii iyo kalluunkii laftiisii oo bannaanka yaallo. Idan waa mihnatun muhimatun jiddan liiqtisaadi alwatan. Alcard, darsiga ayaan guda gelaynaa. Ibraahimu طaalibun fi safi alkhamis alasaasiyi, yutilu beytuhu calaa shaati'i albaxri. Ibraahim wiilka la yidhahdo waa taalib, waa arday, fi safi alkhamis alasaasiyi, ka tirsan dugsiga hoose ee dhexe, ee dugsiga dhexe ama dugsiga asaasiga oo shanaad dhiganaya. Asaasi waxaa la isku dhahaa dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Marka dugsiga oo asaasiga ayuu dhigtaa. Yutilu beytuhu, gurigiisu wuxuu kulaalayaa ama ku yaalaa, calaa shaati'i albaxri, xeebta badda xeebteeda ayuu gurigiisu kulaalayaa ama ku yaalaa. Wa tatakawanu usratuhu min abin wa ummin wa akhin wa ukhtin. Reerka uu ka dhashay Ibraahim waxay tira ahaan ka kooban yihiin min abin, aabe iyo, wa ummin, hooye iyo, wa akhin, walaal iyo, wa ukhtin, walaal ama walaasha ayay ka kooban yihiin. Yuxibu waalidu Ibraahim mihnata sayd. Ibraahim aabihiis wuxuu jecel yahay xirfadda kalluumaysiga. Yuxibu waalidu Ibraahiima mihnata saydi. Ibraahim aabihiis wuxuu jecel yahay xirfadda kalluumaysiga. Fa huwa yadhabu kulla yawmin, maalin walba ayuu u baxaa ma aadaa, ilaa shaati'i albaxri, xeebta badda ayuu aadaa. Fa yarkabu, wuxuu koraa, qaaribahu, doontiisii, assagiiri ee yareyd. Qaaribahu sagiira, qaaribahu, doontiisii, assagiira oo yareyd ayuu korayaa. Fa yarmi, wuxuu tuurtaa, shubaakahu, shabaqiisii ayuu tuurtaa.
Filbaxri, badda ayuu shabaqa lagu kalluumaysa ku tuurtaa. Wayantadiru, wuu sugaa marka tuuro kadib, waqtan tawiilan, waqti dheer ayuu sugaa. Huma yasxabu ashabaaka, shibaaka wuxuu soo celiyaa ama soo bixiyaa. Yasxab, wuxuu soo jiidaayoo soo bixiyaa, ashabaaka, shabaqii, ila alqaaribi, shabaqii ayuu doonta xaggeeda usoo jiidaa. Hadduu soo jiiday oo soo saarana, fa yajiduhu, wuxuu ka helaa ama u arkaa shabaqii oo mamlu'an, uu ka buuxo, bil asmaaki, kalluun ama malaay uu ka buuxo, buuxsamay ayuu arkaa. Hadduu arko, taabicu darsi, weli darsigeen dhexda uga jirnaa. Shabaqii oo buuxa markuu soo saaro, yabiicu, wuu iibiyaa, majmuucatan min alasmaaki, qeyb malaygii ka mida, allati istaadahaa, ee uu soo kalluumaystay ama soo ugaarsaday ayuu qeyb iibiyaa. Wayastabqi, wuu reebtaa, majmuucatan, qeybna wuu reebaa, litakuuna, siay ugu noqoto, ghidaa'an, cunto, liusratihi, reerka reerkiisa siay cunto ugu noqoto qeybna waa reebtaa. Fa yarjicu, wuu la laabtaa, ila albeyti, guriga ayuu u laabtaa, asagoo qeybna suuqa keenay oo soo iibiyey, qeybna reebtay oo guriga u wata. Wa huwa, isagoo, yaxmadullaha, alle ku xamdinaya, calaa maa rasaqahu, wixii uu ka irsaaqay ee barwaaqada ahaa, isagoo Ilaahay ugu shukrinaya ayuu guriga ku laabtaa Ibraahim aabiis. Wadaata yowmin, maalin maalmaha ka mida, ijtamacad, waxaa kulmay, alusratu, reerkii, calaa maa'idati alghidaa'i, miiskii cuntada ayayna ku kulmeen. Wa sharaca, wuxuu bilaabay, alwaalidu, aabbuhu, yataxadathu, inuu ka hadlo, ka sheekeeyo, can mihnati saydi, xirfadan ugaarsiga ah ee la ugaarsanayo, asamaki, malayga, ama xirfadda ugaarsiga lafteeda ayuu ka hadlay. Qaa'ilan, asoo dhahaya: ina watanana Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya, ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, mihnata saydi, xirfadda kalluumey, xirfadda ugaarsiga ayuu ku caanbaxay, ama badda ha laga ugaarsado ama beriga ha laga ugaarsade. Wa asbaxa lihadihi lmihnati, gaar ahaan hadda wuxuu la jeedaa midda badda oo kalluumaysiga ayuu la jeedaa, ee berigeedu lama jeedo. Wa asbaxa lihadihi lmihnati, mihnadan ama xirfadan kalluumaysiga ah ama ugaarsiga badda laga ugaarsanaayo, waxaa usoo baxay sharikaatun kathiira, sharikaatun kathiira, shirkado badan oo tamtaliku, wata ama haysta, qawaariba saydin, doomo lagu ugaarsado oo mutatawaratin, la horumariyo, si fiican heer sare ah loo hagaajiyey, oo tusaahimu, ka qayb qaadata, ay tushaariku, tusaahimu, ka qayb qaata, fi istiqraaji, inay soo saaraan, kamiyaatin, tiro badan oo kabiiratin, kamiyaatin, tirooyin, kabiiratin, weyn oo min alasmaaki, malaya, tiro badan oo malaya inay soo saaraan ayay doomahaas la horumariyey ka qayb qaataan. Tuqadi, waxay daboolaan tiradaas, waxay daboosha ama ku filnaataa, xaajaati sukaani, baahida deegaanku uu u qabo, min alghidaa'i, cuntada iyo dabooshaa, oo waa la cunaa oo markaas waa la quutaa. Wayastafiidu minhaa, waxaa ka faa'iideysta kalluumaysigaas, watanunaa, waddankeennu, fii ziyaadati tharwati, inuu kordhiyo wax soo saarka, fi ziyaadati tharwati aliqtisaadiya, dhaqaalaha ka soo galaya ama xoolaha xagga dhaqaalaha ah ayuu uga faa'iideystaa, alatii tacuudu bilkhayri wasacaadati cala aljamiic, taasoo ziyaadadaas xagga dhaqaalaha ah oo u keenta khayr iyo liibaan u keenaysa cala aljamiici, dhammaan dadka waddanka ku nool. Oo haddii dhaqaalaha waddankii kordho, ayagana waxa waaye waa faa'iiday helayaan. Haddii waddankii dhaqaalihiisa hoos u dhacana, qof walba waddankaa degan waa saameynaysaa. Sidaa darteed wuxuu yidhi mihnadan ugaarsiga ah ee badda laga ugaarsanayo waxay waddankeena waxay u kordhisaa atharwa aliqtisaadiya, dhaqaalaha Khayraadka dhaqaalahay kor u qaadaa, khayraadka dhaqaalaha oo tacuudu bilkhayri wasacaada, ee dadka u soo celinaya ama u keenaya khayr iyo liibaan badan, cala aljamiici, dhammaantood. Kaana waalidu Ibraahim, Ibraahim aabihiis wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaala calaa muraafaqati ibnihi lahu, inuu wiilkiisii raaco oo u arko sida loo kalluumaysto, xirfadda uu barto ayuu ku dadaali jiray. Muraafaqati ibnihi, inuu wiilkiisii raaco ayuu ku dadaali jiray, lahu asaga, athnaa'a asaydi, markuu ugaarsanayo ama uu kalluumaysanayo, khusuusan gaar ahaan fii ayaami alcutlati almadrasiya, gaar ahaan marka lagu jiro fasaxa iskoolku uu xiran yahay, marka lagu jiro ama teeram ka aado ama midka nihaayiga aade. Wuxuu aabbuhu ku dadaalaa, maadaama maalmaha kale ama waqtiyada kale iskoolka uu ku maqan yahay ama uu duruus akhrinayo, waqtiga fasaxa ah inuu raaco oo uu soo arko sida loo kalluumaysto. Taabiculcardi, weli waxaan ku jirnaa darsiga bartankiisii. Wadaata maratin, maalin maalmaha ka mid a, laaxada Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu mulaaxadeeyey, anna abaahu laa yastaadu alasmaaka asagiira, aabbihiis inuusan ugaarsanin ama uusan dabanin alasmaaka asagiirati, malayga yaryar. Fasa'alahu, wuu weydiiyey aabbihiis: limaada laa tastaadu alasmaaka asagiirata yaa abi? Aabbo, wuxuu yidhi, malayga yaryar sababta aadan u dabanaynin maxay tahay? Fa ajaaba alwaalidu, waalidkii ama aabihaa jawaabay, wuxuu yidhi: ina istiyaada alasmaaki asagiira, dabashada malayga yaryar la dabto, yuqalilu, waxay yaraysaa, min takaahurihaa, inuu malaygu tarmo oo uu bato ayay yareynaysaa. Lidaa, sidaa darteed, fa innii laa astaaduhaa, ma dabanayo midka yaryar, min ajli alxifaadi, ilaalin aan ilaalinaya darteed, cala atharwati asamakiya, wax soo saarka ama khayraadka malayga ah, alatii ixda almawaarid aliqtisaadiya, taasoo ah mid ka mid ah khayraadka dhaqaale ee dalka libilaadina Soomaaliya, ee dalkeena Soomaaliya uu leeyahay. Alatii ixda almawaarid aliqtisaadiya libilaadina Somaal, malayga oo ah mid ka mida ilaha dhaqaalaha ee waddankeenna Soomaaliya. انتهت فقرات الدرس وتوصلنا إلى النقطة، أي نقطة معاني الكلمات. Darsigii qaybta hore noo dhammaaday, macaani kalimaadkii ama mufradaadkii aan tagnay. Alkalimatu wamacnaha: alqaarib bimacnaa azawraq, waa doonta yar ee lagu kalluumaysto ee qabaalka u eg. Sharaca bimacnaa bada, wuu bilaabay waaye. Tuqadi bimacnaa tasudu, dabooli karta ama dadi karta ama ku filnaata.